Soomaaliya hadda waxay gashay marxalad dagaal oo aad u adag, taasoo saadaashu tahay in sanado dhow ay dalkeena u horseedi doonto neecawda nabadda oo la naawilaya waaye badan. Dalka oo dhan waxaa ka hanqaaday kacdoon dadweyne oo si fudud ku wiiqay awoodda Al-Shabaabkii 15 sano gumaadaya dalkeenna. Koonfurta iyo bartamaha dalka labadii bilood ee u dambeeyey waxaa ka curtay xogag hubaysan oo isugu jira xoolo dhaqato, beeraley iyo haryeeyo karaahsaday kawaanka haldoorkooda ee u furan kooxda. Dowladda Soomaaliya oo baritaarinaysa kacdoonka dadweynaha ayuu hankeedu gaadhay halkii ugu sarreeyey. Deegaano badan oo duleysnaa 15kii sano ee lasoo dhaafay maanta waxaa ka babanaya sumadii Soomaaliyeed iyo calanka buluugga ah. Soomaaliya tan ka uma aha dhiilo colaadeed iyo geeri laga soo tabinayo furimaha dagaalka, balse tani waxay kaga duwan tahay wixii dhiilo colaadeed ee lasoo maray in jabka, guuldarrada iyo jaanta rogan ay ku jimaysan tahay jaahiliintii raacay jidkii Cali Dheere. Dhul baaxadle oo dhaca gobolada Hiiraan iyo Galgaduud waxay maalmahan haad u dafaysaa hilbaha Shabaabkii halakeeyey horumarka dalkeenna. Halgamayaasha deegaanka oo hubkooda qaatay iyo ciidamada qaranka ayaa kooxda uga dabagalay god kasta oo ay gabaad ka dhigteen. Waxay geerida cadowgu gaartay boqolaal iyo baaba. Caasimada dalka ee Muqdisho waxay maalmahan marti garanaysay shirar iyo kulamo aya katashi ah oo shidaal ku shubaya halgan ka socda. Durbadiiba waxaa la diyaariyay hanaanka hirgelinta maamul dowladeed oo degdeg uga hana qaada degmooyinka iyo deegaanada ka soo baxaya gacanta cadowga. Dhibanayaashii isha ka daawan jiray kadabgoynta kabiirkooda ayaa hadda kalsooni ka helay dowladooda, taasina waxay sahashay in sahayda loo qaato soo afjaridda Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya oo garowsan mas-uuliyaddeeda una dirnaxaysa dhalinteeda ay dabka ku shubeen kaadiriinta kooxdan ayaa kurayada la duufsaday u furtay baal weyn oo cafis ah hadday dabka dhigaan oo dadkooda dhinac ka raacaan.